Tidhahda sodiga ila dagaalamay. Xaajiyow, afkaaga Waqooyi Beri ma soo marin kartid. Markaasaad leedahay Daarood baynu isku nahay, ila dagaalamay. Kula dagaalamayaa maahane, adhaxdan ku kala goynaya ee adkayso xamila. Wallaahi bilaahi tallaahi, ra'iisul baarlamaantaan isu sharaxo baan onayaa Raxan weynayna ra'iisul wasaaraha qaata, Hawiyowna madaxweynaha qaata. You talk about, maxaad ka hadlaysaa dhimayo? Bahasha waa la kala fogaaday, siyaasadda maahane noloshaa la isku cunaya. Ninkaan wax cunin maanta waa la cunaya, ninkaan wax cunin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Ragga miisaanka culus ee Koonfur Galbeed ee siyaasiyiinta iyo garaadada hore ayay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud annaga abaaloo noo gola haddaan reer Koonfur reer Waqooyi Bari nahay. Abaalka noo gala waxay tahay aqoonsi iyo maamul buuna siiyey, halkaas buu maamulkii Waqooyi Bari ee noogu dhisay. Marka waa taageeraynaa annaga alba beesha Daaradu waxaan ku qabna malahan, faa'iido ma ku qabin, laakiin Xasan waan ku taageeraynaa inuu nagu taageero asagana guddoomiye baarlamaan inaan qaadano oo beesha Daarood dham aan ka soomino ra'iisul wasaare iyo madaxweyne dambe inay isku sharaxaan. Haddaana reer Waqooyi Bari annagaaba ka shaqeyno inaan Xasan taageero siino, guddoomiye baarlamaanaan qaadanaynaa. Digil Mirifle waxaa leenahay adiga booska gal inaad ra'iisul wasaare iyo madaxweyne u tartantaan, kala qaadataan adinkii Hawiye iyo Digil Mirifle qaybsada. Annaga maanta Waqooyi Bari matalayno inaan guddoomiye baarlamaan qaadano, sababtoo ah ma rabno Dani Axmed Madoobe iyo Farmaajo inay dib dambe isku sharaxaan madaxtinimo. Guddoomiye baarlamaan aniga sidaasaa ku qaadano, aniga qoondadii beesha Daarood matalayno.
Ninkaan wax cunin waa la cunaya. Marka anigu waxaan diyaar u ahay Daaroodow inaan idin cuno. No way inaan idin sugo oo aad cuntaan, taa ha sugina. Alliance weeye siyaasaddu. Raxan weyn baan alliance la noqonaya, Haweenaan alliance la noqonaya. Wax kale iska daayay, Isaaqa aanu xabadda isla hor fadhinaba, wallaahi bilaahi tallaahi, Muqdisho markay noqoto alliance la noqonaya. Aan noqonaya in reer waqooyiga. Haddaan doono Somalilander baan noqonaya, Muqdisho ka dhex noqonaya. What are you talking about? This is a game. Xaamina marka bahasha adkaysta, because waxaa ugu dagaalamaya inaan nin Daaroodii ra'iisul wasaarena noqon, madaxweynena noqon. Saddexda kursiya u sareysa ee Daarood leeyahay waa inaan mid ku fadhiyo. Anigu waa inaan mid ku fadhiyo si aan Daaroodka kale u cuno ice cream, aan rootiga ugu laabto. Waa inaan rootiga ku laabto anigu. Ilma adeeraya, aan isfahano. See ugu laabanaya? Dee alliance baan yeelanaya Soomaaliyeed. Waxbaa la iska celiyaa, waa alliance. Aniga Majeerteen isma liqi karo, aniga Ogaadeen isma liqi karo, aniga Mareexaan isma liqi karo. Alliance baan isku liqan. Alliance baan la imaada. Alliancega, who is the winner, who is the winner? Markay bahashu isku soo ururto, who is the winner? Muqdisho ninka fadhiyaa winner. Ma anaa fadhiya mise idinkaa fadhiya? Anaa fadhiya. Waa inaad igu soo dabafashaa, saaxib Xaajow. Inaadeer, waa inaad igu soo dabafashaa. Inaad garab socoto ma ogoli, ma ogoli inaad garab socoto today. Inaadeer, shalay waa ku daba socday. You have to inaad idaba gasho maanta. Ilaahow maan haddaan doono jahanamo kugu rido, indhaha intaad isku qabsato waa inaad idaba gasho. Ka soo gudub. Ilaahow aan waaga waraaba la tegin. 4ta cashe ee soo socda, wiiga caawa waa Monday, ilaa Axadda waanu ka luqluqananaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Ama jeclaada ama necbaada, ama qosla ama naxa, idinka idinta. Caawa waa maxay? Waa Monday. Axadda ilaa Axadda waa 7 days. 7 dayska Lafta Gareen waa ka luqluqaana. Xildhibaanadana waa soo xunana, madaxweynena waa ra-iisul wasaarahan markaa qaadanaya. Anigu ra'iisul wasaarahan markaa banaanka yaala. Haddii aan ku guulaysan waayo Lafta Gareen inaanu xididada u siibno, marka anigu ra'iisul baarlamaan baan early qaadanayaa. Inta hilibkuba qeyrin yahay waan qaadanaya. Xaguu Daarood ka soo gelayaa marka ra'iisul wasaare iyo madaxweyne? 5 years dambe waa in midna ku xidhnaado garoonka Boosaaso, midna garoonka haddii Ilaahay guuraya Kismaayo. 5 years dambe anigana 5 yearska
Hal kelmada ma ku idhahda?
Anigana 5 yearska Ikaadi, 5 yearska xididka biyaha waa gaadhayaa geedka xididka biyaha waa gaadhaya.
Hadda taa waxaynu tijaabinay. 12-kii waanu ku qiimeynay.
Maamulka Waqooyi Bari dekedna waa u dhisayaa, airportna waa u samaynayaa, military specialna waa u dhisayaa. Turki iyo nada ceelka haddii holholla daboolka waa ka qaadayaa, dekeda Laas Qorayna dhuumaha waa saarayaa. Taaseed isugu kay fadhida maalintaa ninkii Daarood ee tartamaya iyo ninkii Daarood bulcbulculaynaya bulcbulculay intaan intaa isku xidhayo isku rakibayo. No Daarood, no.
Kaa dhamaatay. Weliba daqiiqada dheeraada
Laandheera dhalay.
Ha.
Igu xidh, igu xidh, igu xidh. Saddex bay isugu xigeen.
Igu xidh Inaadeer, igu xidh aniga.
Ina adeer maye, saddex bay isugu xigeen, igu xidh ina adeer.
Hadda laga bilaabo waa qof iyo qof baynu ka dhigaynaa.
Inaadeer, anaa ku xigsanay, ii kaadi.
Warsan baad ka dambaynaysaa isku.
Sharafow, ii kaadi. Ay, ii kaadi inaadeer.
Ugu raacin inaadeer.
Bismillaah.
Ninkaas isagaa wixii baa aakhira ka tuuray.
In yar.
Maya, garaadku waa laandheere, ku soco, haye, ku soco Warsan
Horta ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin, waan idin salaamayaa khiyaarey. Marfacan maanta waa iibsan yahay, anaa run idin sheegaye. Haa, waxa weeyaan aan iskiin baro maanta maamulka Waqooyi Bari baan kasoo jeedaa. Cid allaale ciddii maamulkaygaas miiska hoostiisa ka gashay maalintii la dhisay, I don't care wixii jiidanaya. Lafta Gareen waxaanu leenahay, Alla yaa raxman raaximiin, waad go'day, kafantaadina qaado, kafantaadiina Lafta Gareenow qaado.
Soo dhawow Inaadeer, soo dhawow.
Inaade
Hada xaq ullah, xaqu daayimillah.
Xaqa daa'iman adeer, haa.
Kumaala inaadeer, wuxuu yahay
Igu qaata maanta, igu qaata ilmaada reyaal, igu qaata, igu qaata maanta, haa, igu qaata. Waxaad igu qaadataan waxa weeyaan maalintii maamulkaygaa la dhisay ee uu maamul noqday, ma ciddii ka hadashay ee maamulnimadayda garab istaagtay mise ciddii miiska hoostiisa gashay? Ciddii miiska hoostiisa gashay, I don't care cidda ay tahay, uma joojinayo adeer.
Warsanay dhiiqaa lugaha kula jidha.
Haa, dhiiqadaasaa galayaa, ka car, ka car.
Gaabi inaadeer, gaabi.
Way Warsanay soo noqoyaan dhiiqa lugaha lagu geli.
Gaabi dhadhuuri buu kugu dhaadhacay dhalashi kugu dhidhiyey. Maantoo kale waxay u baahan tahay badbaade.
Marka waxa weeyaan horta Lafta Gareen waa idin daaye, meel kasta waa laga qabsaday, magaalooyinkii waa laga qabsaday. Ciddii ku tiirsanaysay ee madaxa ku ilaashanaysay ee naxariista iyo nuruuraha maanta ka raynaysay, ka raadinaysay, inaad ersamari iimaan ninkaasi waa ku idin daaye, anaa idin leh. Koonfur Galbeed, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya kusoo biiray federaalkii, haddii maalintii uu odhan lahaa warqad yar intuu soo saaro maamulka dowladda federaalka kusoo biiray, ila siyaasadna iskumaanaan hayn, xuduudna isaga iskumaanaan haynine, maamulkii aanu ka go'aynay aanu ka baxnayna muusan ahayne, adeer gacali, waxay ahayd maamulkayga inuu warqadaa yar soo qoro oo miidyaha soo geliyo, muusan samaynin. Maanta marka lagu joogjoogsanayo wax naxariisa oo agteyda u yaallaa ma jiraan, wax difaac ah oo agteyda u yallaana ma jiraan. Haddii isaga lala kacayo iyo haddii maamulkiisa la duminayo, anugu ma kala jecli. Today I don't care. Cid kasta oo saa samaysayna, cid kasta oo saa samaysay oo arrintaas samaysayna, I don't care adeer, siyaasadooda shaqo kuma lihi. Waxa soo haray maamulkayga Waqooyi Bari siyaasadiisa, madaxdiisa waa laga yaabaa siyaasadiis xagga siyaasadda inaan iskaga hayno, laakiin adeer aan waxa weeyaan maamulku waa maamulkaygii, maamulkaygii waa lagama hadlaan isaga, halkaa ii dhig wixii siyaasada la isku haysto. Xasan Sheekh Maxamed anigu ma taageero siyaasadiisa, berigii horena ma taageeri jirin, iminkana ma taageero, marka runta laga hadla weeyaan. Laakiin maanta haddii ma garanaysa isagay Koonfur Galbeed isqabsadeen, adeer waxba iigama gelin aniga, halala kaca maaha, saacadan ayaan la dhaafin. Cidda naflacaariga ka raadinaysana aniga iima taallo. Qof kastaa bartuu iisoo istaagay baan horta isu taagaya, dariiqa ugu horeysa kaa weeyaan. Lafta Gareen waa laga adkaada, marka kafantiisina madaxay ku sitaa. Any minute, any time baad waxaad maqli doontaan u baxsada afarta beenijaho xagga dowlad deegaanka Soomaalida, dadkii ka xigay xagga Soomaaliya, dhinac kasta waa laga qabsada. Marka maxerada Itoobiyaanku ku jiraya, Itoobiyaanka waxay dani ugu jirtaa meeshu inay degan tahay, deganaanshaha. Hal qof ma difaacayaan iyagu, waxay ka shaqaynayaan inaan shacabkaasi ka hor imaanin, waxay ka shaqaynayaan inaan deegaankaasi ka hor imaanin, iyaga dantooda ku jirta. Ninkan mudday meesha ku ilaalinayaan, muddaduna waa badat. Maanta waxa uu ku doodaya waa sharci darro, sharci ma aha, waqtigii baa ka dhamaaday. Haddii waqtigu ka dhamaada waa inuu doorasho qabto, albaab ka baxo. Maxaynu ku haysanaa Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaynu ku haysanaa Axmed Madoobe? Se waqtiyada kama dhammaanin iyo kuwa kaleba. Xasan Sheekh waxaynu ku haysanaa waqtigana waa dhamaaday, doorasho qabo. Dee adeer kan doorashada diiday, marka maxaan ku kala jeclaysanaya laba nin oo Soomaaliya midna uusan doorasho rabin? Maxaan ku kala jeclaysanaya marka iga galay? Waa qaayimiin kulligooda, dalka ha ka baxaan. Waan idin salaamaya. Hey, haa hee, igu qaata maanta, igu qaata.
Isa yaa inaad waa mahadsan tahay.
Soo gatay miyaa la soo gatay maanta?
Inaad kugu maalin mahadsan tahay. War anigu waa soo koobaya.
Waaye soo waa sax.
Ah ko
Baashu markay sidaa noqoto de may horta waxbaa la raadiya, waxbaa dhexdhexaadin yar baa la raadiyaa.
Garaad hayo dab iga dhacay, billah caleyk, waaban hoosan ku degayaabay, dab iga dhacay, ana igu qaado.
Garaad, soo yaray, soo yaray.
Maya.
Garaad, soo yaray.
Iyagu saddex bay ku hadleen, saddex bay ku hadleen. Koob horta waxaan soo dhigayaa afartii koob soo dhigaya insha Allah. Waraadhe, waan idin salaamayaa. Anigu maba badinayaba hadalka intii aan dhihi lahaa, garaadka iyo garaadaasaba ku tuutuusaday iyo ku maalay baan leenahay, waana la qabnaa haddaan reer Waqooyi Bari. Niman yahow, anigu in yar baan iftiiminayaa, haalo badan waxaan ka yeedhay. Horta nimanka kanoo tolkaya waxay wataan kitaab yar ba halka ku wataan kilada oo ahoo Wixii aan iyaga dantooda ahayn ama aan ka dhex arkayn firqo yani way fallaageynayaan, halkaasayna maxaan sheegayay ay ku calaamadinayaan. Nimayahu daaradnimada maanta loo ordayo, ninkaa maanta ra'iisul wasaaraha ah wuxuu ka soo jeedaa maxaan sheegayay dad tolkeena oo weliba daarad marka laga yimaado aynu isku nahay, dee kaftiya laxa isku nahay. Ninkaa markii la magacaabay hal habeen isagoo magacooneyn ayaynu mucaaradnay oo maxaan sheegayay waa marxuun iyo hadda wuxuu yahayba iyo wuxuu galay gado lama ogaan. Eeg, yacni waa kitaabka yare anaaniyada ah ee halka ku jira ee ana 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 ah. Horta in maayo rayaal dee tol lagu ahaan maayo. Siyaasaduna waxaan leeyahay saan uma shaqayso. Haddii daaroodnimo jirto shalay kaad lahayd soo bax, daarood buu ahaa. Haddii daaroodnimo jirto ra'iisul wasaarihii la magacaabay shalay ee aad maxaan sheegayay la shaqayn weyday, nin daarood buu ahaa. Awdeed inuu kasoo garoowey arrinkan ah ee lagu celiyay la yidhaahdo Xasan baad raacday iyo Xasan baad, horta waan ku qoslay absolutely. Hadda halka rag iyo hablo saaran baa waxay ammaanayeen Lafta Gareen iyo Deni oo leh Etoobiyaan bay wataan oo Etoobiyaan baa maxaan sheegay ka difaacaya dowladda. Waree nin Etoobiyaan watana waa la ammaanaya, waa la bahakeynayaa. Waxaana leeyahay Etoobiyaan lagu duulaana. Anna waxaa lay diidayaa inaan ulul amrigii waddanka calankan maxaan sheegayay awaale ee Soomaaliyeed ninkii ugu sarreeyey kursiga ugu sarreeyey ku fadhiya inaan maxaan sheegayay taageero siyaasadiisa waxaa laga dhigayaa dembi weyn oo aan ka galay dalkeeda iyo dadka ka galay. Horyaadhaheen nimayahu siyaasaddu miyayna ahayn? Halkaa nin ka degay inaan arkay xaaji wuxuu yidhi shalay xoogaa wuu dayarmana sheegtayoo dee tii shalay, tii doraa, tii ka horreysay, isxambaarkii Xamar la isgeeyey, waxaasoo dhan xale lama arko, waa tii shalay uun. Marka ninkii shalay aynu saas ku ahayn ee halkaas ku fadhinay ee aan isfara saarnay ee maryaha dhigalka furnay, ninkii ii soo raacay si uu maamulkaygaa curdanka u sakhiiriyo, war miyaan adiga ahayn? Maxaa aniga ii diidaya kan mid aydan waxbaba kala wadaaginba oo nafta nagaa iyo koofiyad iyo balaaye iyo waddankaba kala goynaya ayaad u soo raacday saad aniga ii saqiirisid? Maxaa ii diidaya kan aynuba isku firqada nahayee calanka buluugga ah maxaan sheegayay inoo haya ee aan labadeenu waxaan leeyahay ka lusha Garowey lascad ka lusha, maxaa igu diidaysaa inaan taageero? Waxaan leeyahay inaan khayr qabe. Marka niman yahow dee wixiinu waxaan leeyahay minis waafaqsana way isfarya dabamarayaan. Anigu waxaan u arkaa siyaasadda halkani anigu halka dee inaa ninkaan arkaya danay mahmaahi maaye, waxaan ku mahmaahi lahaa ninkii maxaan sheegaa loo dhiibay xagasha loo dhiibay. War niman yahow yayna ceebidi ka raacin sanad sidii maxaan sheegay doorashadii hore yaan xagasha laisu soo dhiibin. Haddii mar labaad xagasha lainoo dhiibo, war niman yahow waa ceeb. Sidaa garaadku sheegay, annagu ra'iisul wasaare sanadkan madaxweyne uma sharaxnin, noomana qorshaysna. Ninka Xasan baanu dhisanaa, ra'iisul wasaarena qaadananaa. Haddaanu weyno hadda waa eeg, waxaan ku jirnaa annagu inaan isarfays garayno, sababtoo ah ninka isagoon madaxweyne Soomaaliyeed ahayn oo iyo mid maxaan sheegaye magaalo Kismaayo haysta la yidhahdo haysta ila dagaalamay, markuu kursiga labada kursi waxaan leeyahay ugu sarreeya ugu fadhiisto inuu waxaan leeyahay ila dagaalamayo, dee adigama saara. Marka inaan isbadbaadiyo oo israfgareeyo adeer dantaa ku jirta. Marka adeer garaadka hadduu yidhi ra'iisul baarlamaan baan aadayaa haddaan ra'iisul wasaare waayo, dee adeer bahashaa isula yaabin. Sidaa uu sheegay maamulku waa gaamurayaa, xidaa loo taagayaa meeshii ay naga tusto oo aanu ku sarfa garoobano. Adeer maamulka iyagu uu ku jirayo adeer waan mahkeenanaa. Ma aha in maanta na yidhaahdo maxaan sheegayay waa la dambaabayo.
Ama kaa dhammaato.
May waxaa ii hadhay hal daqiiqa, ii hadhay hal daqiiqo waan ka qaaday.
Dhamaatay garaad, mar hore, mar hore.
Damaya waan sheegay 41 baan idhi ama soo dhigo dhammaanta hal daqiiqa hadhay, hal daqiiqa wax lagu hadla maaha. Markaa niman yahow waxaan idin leeyahay Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo waxaan leeyahay milafta gareen maanta awood ma hayo. Awooddiisu waxay tahay waa ninka iska daa magaalooyinkii kale horta bad waa laga weerarayaa, berri hadalkeeda badaa, cirna hadalkiisa badaa.
Halka waxaan ka maqlayay nin leh Halka waxaan ka maqlayay nin leh Puntland ba u gurmanaysaa.
Kaa dhamaatay kaa dhamaatay haddaba.
War yaa dheheen, war miyaynan cid caqli ku jirin Puntland?
War kaa dhamaatay.
Marka
Shiiqow faan badana hadda waa Puntland laga dhex kalluumaysanaya.
In yar
Dee maya, xagee la mari? Waraad, xagee la mari?
in yar haddaba naanaynu siina wax yar.
Wari waa yaabasa wallahi.
Mayo haddaba
Shiiqow faan badana.
Waa soo laayay, waa soo laayay.
Odayaasha horta, odayaashu weyna ka degeen, raallina iga ahaada. Anaa in yar haddaba ina ka dabageenaya. Horta niyo dagaalkan caawa ugala dagaal ku dhawaaqay horeynu u gallay, waana ku ceeboona, waa ku jabnay haddaynu nahay maamulka Waqooyi Bari. Waxaan xasuustaa 2012-kii doorashadii Xasan Sheikh ee Muqdisho. Saad ogtiin, Macali Khaliif Galaydh wuxuu isu sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka. Laba reer buuna ku xumeynayo, wuxuu ku xumeynaya Mareexaan iyo Majeerteen. Waa ku ceebownay aynu maalin walbana inaynu ceeb qaadana maaha.
Garaad, xilligu xilligii maaha, maamulkii
Adeerow,
Bal horta war
maaha.
adeerow, miyaan Mareexaan iyo Majeerteen labaduba inaan la sharaxnayn?
dhamaysto dhamaysto War bal horta dhegeyso.
Labaduba miyaan Mareexaan iyo Majeerteen labaduba miyaan la sharaxnayn?
War haddeerna way isla keeshara, haddeerba sidii bay noqonaysaa. Bal horta dhegeyso, yaynaa ku ceeboobin bahasha. Anigu hal midaan idiin sheegaya.
Iska ilow.
Weerayaalow, maalin walba inaynu dagaal gallo, oo intaynu dagaal gallo isnaana ku xumeeya ama ku xumiya Daarood, inaynu ku jabno oo ku ceebowno. Marka ay bahashu runta tagtana aynu hiil qura inaynu cidda quraynu hiil ka helnaa ay Daarood noqotaa. Horta waaga dambe waa laynoo fiirsanaya. 12 dagaal baynu gallay oo siyaasadeed. 4.5 Daarood waxaa ku khasbay waa Dhulbahante. Innakoo xumayn uun Daarooda uga dan lahayn iyo Daarood baa diiday markay ka baxeen Mareexaan, Absame ka baxeen, Hartihii kale ka baxeen. Cidda ku hadhay ee 4.5 soo qaadatay waxay ahayd Daarood. Cidda dulmanaha u noqotay ee ugu xildhibaanada yaraatayna waxay noqotay Dhulbahante. Nimayo, anu waxaan jeclahay inaynu wax badan dib u eegno oo dib u dhaadno. Siyaasaddan haddeer ay isku hayaan Deni, Firdhiye iyo Axmed Madoobe, dagaalka yaa bilaabay? Waynu ku ceebino runtii, innakaa bilownay. Weligii Firdhiye maalintii Axmed Madoobe ka tagay Xamar baa loogu yeedhay oo wax ka saxeexay. Heshiiskii ugu horreeyuu saxeexay wuxuu noqday in Puntland in Jubbaland la burburiyo. Taana waa ku ceebownay. Binu aadanku inay ceebahooda qaataan, nimayo, waa wax aan aad aad u fiican. Anigu waxaan ahay nin reer SSC Khaatumo ah, haddeerna reer Waqooyi Bari. Weligay Garowe uma shaqo tegin, Kismaayona uma shaqo tegin, laakiinse waxaan ahay dadka dhegeyso.
Laakiin garaad, weli SC Khaatumo ku saaran be Ma tiimka aaminsanayn baa tahay?
Ha i dhegeyso, i dhegeyso adeer gacaliyo. Waqooyi Bari waan aaminsanahay. Magacan ku dhawaaq SSC waa magacan ugu leeyahay.
Soo xasuustay Garaad, keliga iyo ummadii oo dhan weeye iisoo dhiib. Nimankii kale waa baxsadeen, waa fadhii kari waayeen.
Hay hay, waa kuu dhiibayaa. Marka ilmaha rayaalow gacaliye, dagaalka aynu gelayno haddaynu ka bilowno Daarood baanu waxaa ku xumaynayna, innaka ceebina ku tahay.
Laguma maqlayo, laguma maqlayo mise waa keligay?
Aakhirka inakuna ku xumaan.
Garaad, laguma maqlayo o.
Lama maqli maayo miya? Marka dagaalkaynu gelaynaa wuxuu ku xumaadaa inta badan inaku dib inoo kusoo noqdaa. Haddana waxaan u dhiibayaa war gabadhiyaa tuuray.
Intaad nala hadasha baad leedahay, weliba qof baan usii dhiibayaa qolkan.
Waa saxda inatu bay geelahay.
Dee garaad way gruubkeeda waa jabay, de iyaduna waa jabta, waa cararta.
May, arrintaa Daaroodka aan kaaga inaadeer.
Maya, de ku dhawaaq
12 dagaal maanu geline nin Daarooda.
Anigu may runtaa sheegay, gabadhaasaa u dhiibaya, may wadin xasuusin inayna dagaalo gelin.
Maya, naalaada naalo waa
Halo.
Waxaagii inaan waxba laga odhan oo laga jawaabin baad rabtaa miyaa ninka la yidhaahdo?
Ma waa laga jawaabaya, waa laga jawaabaya inaadeer, waxaad waa laga jawaabaya, laakiinse
Yaanu kuu jawaabna markana si meega.
Inaad annaga maanta oo dhan fadhiya, adu qofku hadlo ma u jawaabaysaa?
Haye waay.
Maxaa qaldan? Meesha annagu maan iska fadhinaa, ma farsaambul baana soo wareegso.
Ma wax kalena meesha ma wax kalena meesha ku hayna soo ismaynu jawaab.
Dee maxaa jawaaba? Dee markaan ogeyn baan hadal noogu dambeysay, markaad ogeydi laba jeer baad naga dambeysay. Joog, annagaa nala siinayaa.
Hablaha lagu sharfo ha la siiyo.
Waa idinka carartay qolka, waa laydinla doodi kari waayey, sababtoo ah niman meel qamaama ku abaatihiinoo marka inaad soo wayna nugu kincitiraameen sida idinla hadli lahaayeen, waa idinkala xishoodeen idinla hadlaayeen, sababtoo ah dee meeg qaawan baad qaadateen, meeg qaawan oo geedna isku soo qarinin baad qaadateen.
Waradha gala dagaalkow, dad badan baa aaminsan maanta in xildhibaanada Waqooyi Bari Garow laga soo xulaye. Balu Daawuda ku soco.
War waxa ma aaminsanin annaka saahana orane baanu dagaal uma galleene.
Sooma qaata Garaad, garaad ma qaata dadka muudka iga geliyo, waan ku gaajooday.
Udaaya gabadha. Ha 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 ha, gal, qaado qaado qaado.
Horta marka ugu
Naalay, adigana hadday ku yidhaahdaan xildhibaanaha meel laga xulay, dad badan baa reer Binu Israa'iil aaminsan.
Muudka ii gala. Horta anigu waaban yaabanahay niman, anigu waxaan arkaa saar ah. Anigu mar hore aan idhi reer Waqooyi Bari waa geedka la yidhaha saarka ama dudumada ka dhex baxee la dhaho isku dhoonka, inay meel istaagaan inaan cid ku lamaanahay mooye oo habeenkii xalay ahaayo tagay weeye. Warnimayow, orodka hore iyo orodka dambe kala daaye, orodka hore iyo ka dambe inoo kala reeba.
Haddaad hadda arrinta ayada ah ku guul daraysataan dagaalka galow, anigu waxaan ka yaabanahay TikTok joogis bay rabtaa saad u joogi lahaydeen. Joogis bay rabtaa TikTok. Codkaagiina famos buu noqday. Kolley magaca waad bedeli doontaa, anuu waa iska garanayaa. Waa inaad filter.
Marka sidaa ujeedo, siyaasaddii waa lagu kala baxay. Garna laba qof kama wada qosisiiso, reer koonfur, reer waqooyi bari Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta dhamme beesha Daarood madaxa ayaa laisla gala. Doodana waad aragteen. Xasan haddii uu waqooyi bari Soomaaliya u dhisay inuu ku karbaasho Puntland, banaanka ayay usoo baxday. Warkana waa cadya, waxaana ku cad Firdhiye inuu qibladiisa siyaasadda tahay Villa Soomaaliya si toosa. Dalkana waa federal, inuu ismaamulo meeshii laga rabay, balse toos ayuu u hoos tagaa Villa Soomaaliya amarkeeda. Laakiin Puntland iyo Jubbaland miisaanka Xasan Sheekh Maxamuud ayay hoos u dhigeen. Way la fadhiisteen magaalada Muqdisho, wayna ka diideen. Waxay ayagana ku dagaalamayeen intaa waqooyi bari Soomaaliya wax la ma jirto, waa inaad ka laabataa. Somaliland iyo Puntland waxa u dhexeeya maamul madahan. Xasan uu ka laaba, Xasanna waa ku dagaalamaa inuu ku karbaasho maamulkaas. Marka reer waqooyi bari Soomaaliya fursad dahabiya haystaan ee Xasan ku taageerayaan siduu mar saddexaad usoo laabto. Garaadadana hore u dheen abaalka Xasan noo gale waa inaan u guddaa, waa la haystaa meesha. Hartigii ayaa siyaasad ku kala tagay. Qorshahana cidda keentana waa maxay? Waa Ismaaciil Cumar Geele. Sababta waqooyi bari waxaa loo dhisay in dhulkii Sanaag ee Puntland ahay lagu soo daro Qaatumo, oo layidhi halkaas Qaatumo iyo Maaqrib baa isku biiray, waqooyi bariyaa laga dhisay si hartiga laisugu qataaro, Somaliland fursad siyaasad halkaas ka hadasho ay ka hesho, maadaama Somaliland burbur ku socotay, inay Somaliland ciidan ahaan soo kabsato iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaan, halka hartiga madaxa laisugu geliyey. Firdhin laba kontarool waa dhaafi layahay, maadaama laga rabo asna Ceergaabo inuu dhaqaaqo. Xasan qof iyo cod hadduu ka qaban lahaa waqooyi bari Soomaaliya oo xitaa wado, waxaa lagu yidhi saaxib cid ka yeelaysa malahan, waana laga diiday. Firdhihi halkaasna culays ayaa kasoo koray. Haddii marka waqooyi bari Soomaaliya, Puntland iyo Jubbalandba culays ku yihiin, waxay taagan yihiin adigaba Firdhihi waxaa noo qortay inaa Puntland iyo Jubbaland loo bedelo, New Puntland iyo New Jubbaland la dhiso, Dani Axmedowna meesha laga saaro, anagana makaa yeelino. Marka siyaasaddii haddiiba Villa Soomaaliya soo baxday, damcay ka leedahay waqooyi bari banaanka ayuu yimid. Saxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.